Waa islaanaatini, magacayga waa maxaad iga daawanayso Yama YouTube. Subax wanaagsan aan idin leeyahay. Waa subax wanaagsan, waa 5-tii subaxnimo iyo 20 daqiiqo. Jawigiisaan u egyahay. Maanta waa vlogii Jimcaha. Maanta muuqaalka muuqaalada hore wuu ka duwan yahay, waayo maanta waxaan ka shaqeyn doonaa laba shaqo. Shaqada koowaad aa u socda, hadday ii suuro gasho inaan wax badan aan kasoo duubo, waa kasoo duubi doonaa, waayo qof ayaa la socdo. Man rabo qofkaas in aanu wax duduwa inuu arko, ma fahantay? Soo marka haddii aad wiil kanaalkeeda subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wac.
Jag har funderat över det här. Det finns så mycket att läka mina bättre. Och trygg sömn.
Hadda waxaa imaanay stopkii koowaad, alaab ayaa ka qaadayna, waxaa gelinaa xaafad lahaa Mölndal. Mölndal kadibna meel kale ayaa aadi doona. Hadda stopka Mölndal ayaa imaanay, Mölndal ayaa alaab ku dejinayna, kadibna magaalo kale ayaa aadaynaa. La soco inta ay ka gaar ayaa soduba, inta ay ka gaarina maba ka gaarin. Hadda waxaa joogaa magaalo Uddevalla lahaa, saacaduna waxay tilmaamaysaa 8 subaxnimo iyo 56 daqiiqo. Waxaan u socnaa magaalo kale Trollhättan la dhahayo oo 30 kilomitir u jirta meesha hadda aan joogo. Hadda waxaa imaanay magaalada Trollhättan, saaxiib, alaabtaan dejinaynaa. Waxaa aadaynaa meel weyn, baqaar weyn aadaynaa. Baqaarkaas alaab laga soo qaadaa, intaa la keenaa, kadib magaalada Göteborg aan ku noqonaynaa. Laakiin break intaa ku qaadanaa maanta 5 saac markay tahay. Hadda waa 3-dii ama 3 saac oo subaxnimo ama 9-kii subaxnimo iyo 28 daqiiqo. So hadda gaariga waa maxaa la waararnay. Qoftii la socota ama qofkii la socdo waxaa waa qofka aniga wax i baraayo ee booskiis aa bedeli lahaa, ma fahamtay? Xilliga samarkee markuu fasax ku maqaya booskiis qofkaa buuxinaa waaye. Isbuucan hadda socdo, maanta Jimcaha ugu dambeyso, isbuuci lasoo dhaafayay, qofka isla socon wax walba itusinaya, yani meelaha la tagaayo, alaabaha sida loo qaado, alaabaha aad qaadaynin, yacni waa taqaanaa qof shaqada ku baraayo. Soo marka qofkaas la socdo, mana rabi yani telefoonka inuu ugu arka. Hadda qofka mashquul ku maqan yahay. Kadib laakiin isbuuca dambe wixii ka dambeeyo keligay noqonaa, keligay laamiga iska celinayo, keligay aa gaariga weyn ka badan markaysa aa iska celinayo. Marka waa kaasaa. So insha Allah isbuuca dambe si fiican u sheekeysanaynaa, sababtaa maxaa la muuqaala u soo geliwa iyo waxyaabahaas maarkin iyo shaqadan waxay tahay iyo isbuuca dambe ayaa ka wada hadlayna. Sac waad fiiri mujida waa maxaa la 15-kii 36 daqiiqo, adii 3-dii galabnimo iyo 36 daqiiqo waaye, brother. Anna waxaa kasoo baxay shaqada 15-kii 24 daqiiqo. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay shaqadii koowaad asaan kusoo dhamaatay, mugta gurigaa tagaa, adii 2 saac camal aan nasanaa, kadib shaqada kale ayaa soo aadaa oo taksiga ilaa waaga ka bari 5-ta subaxnimona waa shaqeynaa. Soo marka waxaa ku tusinaa inaad laba shaqa aad ka shaqeysan kartid ama hal shaqa inaad ka shaqeyn kartid inay macquul tahay, waa haddii ay adiga kaa go'do. Hadalkii fahmaysaa? Waa adiga hadday kaa go'do, rabitaankan uu dhankaada ka imaado. Jimco wanaagsan aa kuleeyahay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa kuleeyahay subscribe deh. Yani muuqaalkeena maanta sida arki doontid waa muuqaal ka go'an, ma fahamtay? Yani waxyaabaha qaar way ka maqan yihiin oo yani intaa imaada imaanaysaa, ma fahamtay? Waayo qof ayaa la socda, qofkaasaytuna ma rabi inaa maxaa la ugu arko anuu telefoon isticmaalayo ama maxaa la sheeg muuqaal duuduubayo, ma fahamtay? Ugu arka ma rabi. Laakiin insha Allah Isniinta wixii ka dambeeya waxaa waa aniga keligii noqon doontaa. Qofkaasayto meesha maanta isku dambaysa, yani maanta ayaa kala harnay. 2 isbuuc qofkaas la shaqaynaynay, 2 isbuucna way dhamaatay. Soo Isniinta wixii ka dambeeya ani iyo waa aniga highwayga waay. I'm back on the business. Hadda saacadda waxay tilmaamaysaa cabaarka horaa soo galan, fahat, laakiin waa ii sheeg 2 saac iyo 47 daqiiqo fiidnimo ama 8-dii iyo 47 daqiiqo fiidnimo. Hadda waxaa waaye taksiga maaragta caanaha laga lisaa, ma fahante?
So hadda xoogaa dhowr qof aan qaadin, fahantay? Maanta Jimco waaye, magaalka saas ma u shidno, waayo shalay toole oo Khamiiste waddankan waxay ahayd maalinta qaranka, maalinta qaranka Sweden. I don't give a shit, man. Waa ku noolaa laakiin Sweden, alxamdulillah, laakiin aniga mihi muwaadin Swedish mana ahaan doon mustaqbalka, ma fahantay? So yeah, shalay waddankan waxay ahayd maalinta qaranka, waa lagu dabaaldegay, dad badan oo dabaaldegaya. So waddanka fasaxa laga ahay. So marka dadka badankood shalay baashaaleen. So maanta Jimca waxaa laga yaabaa suuqa inuu ahaado xoogaa sidii laga filinaya si ka yar, ma fahmino? Laakiin is weekend, waxaada ka filinaynaa mar walba ka dhici kara, ma fahante? So adoo isdhaha suuqa ma shidno, haddana bul hal mar iska dhigi karaa, ma fahante? So marka ila soco, saacaddu waa 8:48 hadda. Saakina goorma guriga kasoo baxay? Inkastoo guri aa ku naqday haddana, laakiin 5:20 guriga ka baxa, brother. Way la socotaa soomaan. Tana waa shaqadii labaad. Haddana qof ayaa meeshaan ka soo qaadaa. Qofkan meelahan ayuu ku jiraa, ma fahantay? GPS-ka si fiican ma ii tusinayo, laakiin meelahan ayuu ku jiraa. Qofkaan aan qaadaa, magaalada ayaa geynaa, ma fahantay? Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 1 daqiiqo, kadibna waxaa geynaa magaalada dhexdeeda. Suuqa saas waa fahmin, teelteel waaya, inkastoo weli maaragtay ii sheeg 3 saac iyo 10 daqiiqo le ay tahay, waqtiga uusan saas maarkin oo mu ahayn habeen zaaid fiid le taa weli maaragtay. Marka waa arkeenaa, brother, laguma degdegi karo, lama dhigi karo yani caawa suuqa marshidna iyo warshadiya, ma fahantay? Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 4 daqiiqo, kadibna waxaa geenayaa meel la dhaho Brunnsparken oo ah bartamaha magaalada Göteborg. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 1 daqiiqo, magaalada dhexdeeda le ka qaadaa, magaalada dhexdeeda le ayaana dhigaa. Haddana qof ayaa meeshaas ka qaadi doonaa, ma fahanto? Qofkan waxaa geen doonaa xaafad lahay Hisishara. Hisishara waa xaafad weyn, mararka qaar baadiye ay kula geli kartaa, ma fahanto? Mararka qaarna magaalada afkeeda hore waaye. So waxay ku xiran tahay meesha ay ka tahay Hisishara, laakiin waa arkeenaa meesha la tagto, saaxiib. Bas miyaa mase baabuur waaye? Wax fiiraada. Qofka xaafadiisa ayaa keena. Waxaa ku noqonaa magaalada Göteborg. Had saacadda waxay tilmaamaysa mujida waa 4 saac oo habeenimo iyo 41 daqiiqo, ama 10kii fiidnimo 41 daqiiqo. Magaalada Göteborg ku noqonaa. Magaalka saas ma uga baxsan, faan adiga 15 daqiiqo camal aa ka baxsanaay. Magaalkaa ku noqonaa, inkastoo weli suuqa uu hurdo, ma aragtay? Marka bal magaalka aa soo fiiriya, saaxiib, inay ka kacday iyo in kale hurdada. Qof kale ayaa u socdaa. Magaalkina caawa dansantaa waxaa ku ogaanay mataqaanaa wujida magaalka dhan, saaxiib, dad male socda, dad socda male, baabuur badan oo socota magaalada ma lahan. Yacni taasaa ku caddaynaysa magaalka inay yacni dadka daalan yihiin, mafahmino? Oo shalay oo Khamiisa habeenkii oo Khamiistii soo galaysa ee magaalka dabka iska qaadeen, ma fahanti? Ebel caawa wuxuu waqtiga socdo socdo socdoba, saacaddu waxay maraysaa 1dii habeenimo iyo 14 daqiiqo. Qof ayaa waxaa ka qaadaa meel 1 daqiiqo jirto. Qofkan waxaa geenaa xaafadda aniga aan deganahay agteeda ayaa geenaa. Cabaar ayaana wadi doonaa qofkan, waayo meeshaa joognay xaafadeeda adii 15 daqiiq ilaa 18 daqiiq inta udhexeysa ayaa loo soconayaa. Qofkan ayaa qaadaa geenaa. Fiirihii saaka markuu waaga soo baryay jidda, waaga hadda loo baryay meeqa saac waa? Fiiriya, waa 3 saac, sagaalkii yani 9 saac oo subaxnimo, 9 saac oo subaxnimo iyo 58 daqiiqo, ama 3dii subaxnimo iyo 58 daqiiqo. Jawigiisa waa qoraxda hadda ayay soo baxaysaa. Ka waran? Wayaam weli wuu soo jeedaa, brother, wayaam weli wuu soo jeedaa. Shala markaa shaqada aadaya waxay 5:20, 4tii subaxnimo shala sariirteeda kasoo degta. 4tii subaxnimo maxaa ka dhiman hadda? 2 daqiiqa ka dhiman.
Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadeeda asxaabteeda jeclaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heshay wax una ee kaaga baxday inaad labo shaqo aad ka shaqaysid. Yacni maanta oo keliya maahan, waxaa ka shaqeyn doona laba shaqo insha Allah waqtigii soo socda saas ay ku socon doontaa. Waxaan rajeynaa adigna inaad wax una aad ka faa'iidid, wax una aad ka fahantid, yacni laba shaqo in laga shaqeeya inay caadi tahay oo aad haddii adigu ugu tala gasho aad ka shaqaysan kartid. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan like dhihi doontid, comment aad ka bixi doontid. Haddii adigu weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe.
Cuskada rooba taceeriino.